Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Lahayn khaasatan arrimaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Washington DC ku sugan ayaa waraysi uu VOA siiyey ku sheegay in dowladda Maraykanka iyo Bangiga Adduunku ay Soomaaliya u ballan qaadeen taageero xoogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee Washington DC ayaa u sheegay in dowladdiisu aanay ogolaan doonin gooniisutaagga Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxda Maraykanka uu kula kulmay Washington uu kala hadlay istiraatiijiyadda cusub ee Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu VOA da siiyey waxa uu ku sheegay in Maraykanka iyo Bangiga Adduunkuba ay u ballan qaadeen inay lacago badan ku bixinayaan gargaarka abaaraha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku waraystay Washington DC, waxa uuna ugu horreyn weydiiyey waxay madaxda Maraykanka ka wada hadleen.
2 maalmood oo aan joogay, madax badan oo Maraykanka ayaan arkay iyo hay-adaha kale ee ku yaala magaalada Washington degan, World Bank, IMF. Dhammaantood waxaan ka wada hadalna un waxay ahayn masaalixda iyo danaha Soomaaliya ay ka leedahay hay-adahaas iyo dowladdan, muxuu ahay, qeybyada kala duwan, arrimaha amniga, dib u kabashada dhaqaalaha, dib u habeynta, maxaan ku irahdaa, qaabka, muxuu ahay, dhaqaalaha dalka loo waxeynayo iyo waxa ay ka galaan dhammaantood oo ay naga kaalmeyn karaan. Hadda ka hor aniga mar hore iigu dambeysay dalkan, baryahan ma imaanin. Berigii aan anigu madaxweynaha term ka hor iyo haddana duruufaha Soomaaliya wax badana iska bedelay. Marka dabcan wixii hore aan kala hadli jirnay walax ka duwan ayaan maanta kala hadlaynaa. Waxaan kala hadli jirnay sidii loo soo nooleynayo hay-adaheenna, siday nooga kaalmay lahaayeen, khaasatan arrimaha maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, xafiisyadaas sidii loo qaabay lahaa iyo sidii loo dhisaha iyo shaqadooda, sidii bangiga dhexe inuu SWIFT code yeesho, electronic transfer inuu yeesho, bangi correspondence banks oo adduunka la macaamilo. Maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Bangigan adduunka la macaamilaa, bangiyada Soomaalida xataa adduunka la macaamilaan qaarkood. Laakiin arrimahaas in meesha ay joogaan hadda hore looga sii wado, weli waxbaa dhimana ayaa ugu weynaay. Arrimaha amniga ayaan ayagana sidoo kale aan aada iyo aada uga wada hadalnay. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunkana sidoo kale ayadana qaab reform ama dib u qaabeynta ku socotay hay-adaheena dhaqaalaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya in lasii kabo. Arrimaha humanitarianka ayaa iyo abaaraha jira ayaa qeyb kale oon aada iyo aada uga wada hadalna kamid ahaa. Isbedelka cimilada iyo duruufaha cimiladu ay keentay iyo sidii looga soo kaban lahaa ayaa kamid ahaa. Marka qodobo badanaa isla soo qaadnay, laakiin dabcan waxyaabihii hore awal isla soo qaadi jirnay waa ka duwan. Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ma ah.
Waxaad ka dhawaajisay arrimaha abaaraha in laga hadlay. Dowladdaadu isla markiiba ergey gaar ayaad magacooday, dadaal baad gasheen. Maxaad is leedahay tallaabooyin oo imika aad qabateen ama aad qaban doontaan si aan macluul loo gaarin oo halka ay taagan tahay aan looga sii xumaan?
Sanadkii afaraad oo roobabku ay baaqdeen oo si macnole aanay u di'in ayay Soomaaliya joogtaa. Kuwa saadaasha saadaaliyana hadda waxay leeyihiin sanadka afaraadna roobabku ma sanadka shanaadna roobabku ma fiicna ayaa la leeyahay. Waa nasiib darro. Muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed noloshooda in la badbaadiyo ayay ahayday inaan ergey gaara u magacaabay mar allaale markaan xafiiska imiday, intaanan prime minister iyo xukuumad iyo aanan, muxuu ahaay, la dhisin. Ergeyga gaarkaa shaqo aada iyo aada u fiican uu qabtay. Adduunyada ayuu dib ugu soo jeediyey Soomaaliya iyo duruufaheeda gaarka ay ku sugan tahay. Safaro aada u dhaadheer oo annaga aanan noo sahlanayn uu galay. Haatan aan kula hadlayo New York uu joogaa. Wuxuu ka shaqeeyo haa sidii oo ay u suurtogeli lahayd in Soomaaliya dib loo dhowro, oo sidaas aad sheegtay baahida abaaruhu ay keeneen in aanay u gudbin macaluul oo ay baahi un ku ekaato ayaa dadaalkeeda aan ku jiraa. Dowladdan Maraykanka horeyna lacago badan ayay u ballan qaaday. Maantana waxay ii sheegaan lacago badan inay bixin doonaan, laakiin ay ku dhawaaqi doonaan waqtiyada soo socdo.
Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa isaguna in uu wax bixin doono oo dhinaca abaaraha iyo dadka gaajada haysaa lagu kaalmeeyo. Annaguna haddee dadkii in wax la gaarsiin karaana laga rabaa oo amnigii iyo meeshii wax lagu gaarsii lahay annaguna aan keenno. Marka shaqo wada jir oo dadaal badan ayaa socdo, laakiin waa nasiib darro macaluul in aanay gaarin ayaa hadda maanta noogu muhiimsan in aada looga shaqeeyo.
Markaad aada gelaysay ololihii doorashada, waxaa halqabsi ku ahaa Soomaali iyadoo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Sideed is leedahay waad ku hirgelin kartaa himiladaas?
Wal waaba bilownay, waanaba bilo hirgelinteedii waa bilownay, oo waa midda hadda aad sheegaysay. Safarada aan tagnay ayaa kamid ah dowlad goboleedyada mid walba meeshiisi inaan ugu tagnay, inaan shir ugu yeernay, isla fariisanay. Midaan ku sheegaya kamid ahoo maalmo dhaweyto intaan Muqdisho kasoo bixin shirkii aan galnay annagoo isla wada jirna dhammaanteen inta siyaasiyiinta ahayd in aan soo bandhigno, tusnay adduunyada iyo dadka Soomaalidaba inaan yani arrimaha inta badan, dabcan dad bini aadan oo meel joogaya kale ra'yi duwanaansha way imaanayo. Dadku mashiin ma aha, robot ma aha, robot yani ma aha. Dadku fikray leeyihiin, duruufo gaar oo deegaanadooda waxbaa haysto, waxyaaba oo noloshay ka mid tahay kala duwanaanshaha inuu yimaado sunnada ah. Laakiin markay timaado Soomaaliya see la yeelayaa, aada uma wax kala duwanaansho ah ma jirto. Waana waxa aan rabnay annaga. Haddii aanan dadka Soomaalida, madaxda Soomaalidu haddaanay cod midaysan ku wajihin arrimaha waaweyn ee maxaanku irahda qaranka Soomaaliya haysto, hadda aan sheegayno amnigu uu ka mid yahay, abaaraha uu ka mid yahay, dib usoo kabashada dhaqaalaha ay ka mid tahay, dee koox keliya ma dhaqan gelin karto. Dalku nidaam federaal ah ayuu ku salaysan yahay. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa deegaanada iyo dowlad goboleedyada in ay daadihiso oo ay isku hayso. Ilaa iyo haddana runtii ay fafaalooyin aad iyo aad 120 maalmood iyo wax lamid ah ay fafaalooyin iyo fafaalooyin fiican ayaa arrintaas ka muuqdo. Mas-uuliyad weyn ayaa ka muuqata nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada iyo rabitaan in horey loo socdo oo maxaan ku raha dalkan duruufihiisa la address garay ah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayay madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow. Waraysigaasi oo dhammaystiranna waxa aad kala socon kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Washington DC iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu ka codsaday inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu waxyeelayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday gooni isutaagga Somaliland, waxa uuna sheegay in dowladdiisu aanay marnaba gorgortan ka geli doonin midnimada Soomaaliya. Warbixintan waxay noo soo jeedinaysaa wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Kulanka waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hadlay caqabadaha Al-Shabaab iyo dagaalada ka dhanka ah ee socda iyo weerarada joogtada ee kooxda ay geysanayaan, abaaraha ka jira dalka, mowqifka dowladda ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxyaabihii uu kala hadlay saraakiisha Maraykanka intii uu ku sugnaa labadii cishe lasoo dhaafay gudaha magaaladan Washington DC. Madaxweynaha oo qurba joogta ku booriyey inay dalka maalgashtaan dibna ay ugu noqdaan ayaa sheegay in dagaal adag oo ka dhana Al-Shabaab ay dowladiisa wado muddo 10 sano ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay wakhtiga in kooxdu ay u muuqato inay soo xoogaysanayaan ayagoo rogrogaya xeeladooda dagaalka.
Marka nin hogaamiyaa la dilaba, kii mid kasii xag jirsanaa soo baxayo. Xere ay lahaayeen oo tababar ay ku samaysan jireen marka la burburiyo, in a matter of weeks xeradii oo intii horeba kasii xoog badan haddana dhismayso. Coping mechanism ayay samaysteen oo waxaasoo dhan ay isaga celiyaan. Gurigaana baabuur qaraxa lasoo agdhigi lahaa, derbiye adag iyo dhagxaan adag iyuu keensaday. Okay, haddii baabuur yaroo maxaanku irahdaye la keeni lahay si oo looga gudbo dhagxaantan qaraxu oo u gaaro, baabuurkaa la weyneynaa, baabuur weynaa lasoo raraa, meeshaa la dhigaa, waa la qarxinaa, it's done.
Isagoo ka hadlayay khataraha Al-Shabaab ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dhulka baadiyaha Al-Shabaab ay xoolo dhaqatada ka qaataan dhaqaale xoogan oo sakawaad ah, ganacsatada magaalooyinkana ay ku qasbaan oo ay ka qaataan lacagahaasi sakawaadka ah, ciddii diidana ay cawaaqib marsiiyaan.
Meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu bedesho, gacmaha gacan qaadanaysa, gacan bixinaysa ay noqoto dhan, lacagay ka qaataan.
Notary-ga haddaad property iska iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhahaa, "Dhiib lacagta"? Maxaa u dhiibaysa? Hore waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib. Haddaa dhiibaysa, adaa u maqan, waana lagu dilaa.
Mar uu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu sheegay inay qorsheynayaan inay dib u bilowdaan wadahadalada dhinacyada, balse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inaysan dowladiisa marnaba aqbali doonin wax kasta oo wiiqi kara midnimadii dalka.
Any agenda oo midnimadeena dhaasi hadda dhaawacantay si dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa, mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa.
Qurba joog kala gedisan oo kasoo kala safray gobolada dalka Maraykanka ayaa waxa ay VOA da kala hadleen dareenkooda waxa uga baxay khudbadda madaxweynaha. Doctor Hodan Siciid oo reer Virginia ah ayaa ku bilowday sida tan.
Waxaad moodaa wakhtigaa yar ay joogaan inay mideeyaan dadka. Aad baa loo faraxsanaa, meel qurux badan bay ahayd. Madaxweynaha iyo dadkii kale hadlayna runtii khudbaday ididiilo keenaya, dadka isu keenaya. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhabeeyo in maaragtay dadku isku yimaadaan, Soomaaliya sideedii hore noqoto.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaan ka imid Minnesota. Magacaygu waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daar Alhijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Safar baan ku imid Washington, kadibna waxaan la kulmay madaxweynaha. Saaka waxaan joogay meel speech ka samaynayey oo Ingiliish uu ku hadlayey. Maantana hadda caawa waxaan ka soo qayb galay kulankii uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee muxuu Washington, Virginia area uu la qaatay. Xaqiiqatan saaka hadalkiisii iyo hadalkii caawa uu jeediyey intaba marka la fiiriyo, ahmiyad fara badan oo muhima ayaa ku jirta marka laga hadla xagga nabadgelyada. Maxaa jira, sidaan ognahay, horumar lama samayn karo haddayna nabadgelyo jirin. Marka saaka iyo caawa labadaba aad wuxuu ugu celiyey nabadgelyadii qiimaha ay leedahay iyo sida ay uga go'an tahay inay wax ka qabtaan arrintaas. Marka qiimo badan bay leedahay, in lagu taageero, lagu gacansiiyana waa muhim weeyaan.
Qaybaha jaaliyadda Soomaalida ee Waqooyiga Ameerika ee halkan kula kulmay xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen sida ay uga go'an tahay inay gacan ka geystaan caqabadaha madaxweynaha uu soo sheegay ee waddanka ka jira. Sahre Cabdi Axmed, VOA, Springfield.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa maanta waxa uu kayna ku taala bartamaha waddanka Indiya ku sii daayey sideed haramcad oo laga keenay Afrika. Haramcadka waa xawayaanka kan ugu orodka badan ayaa dalka Indiya ka dabar go'ay 70 sano ka hor. Haramcadyadan oo laga keenay dalka Namibiya ayaa haddii ay la qabsadaan kaynta Kuno waxaa lagu sii dayn doonaa dhul baaxad weyn oo dhul daaqsimeed ah, iyadoo halkaasi la wadaagaya xawayaanada kale sida shabeelka iyo waraabaha. 12 kale oo haramcad ah ayaa la filayaa in bisha soo socota laga keeno Koonfur Afrika, waana qayb ka mid ah mashruuc ku baxaya $11 milyan oo loogu talagalay in lagu kordhiyo tirada xawayaanka haramcadka. Ra-iisul wasaaraha Indiya Modi ayaa ugu baaqay dadku in ay u dulqaataan inta haramcadyadan ay kala qabsanayaan kaynta Kuno. Wararka ciyaarahana waxaa ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kulan goor dhaweyd ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves kaga badisay 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Haaland ayaa gooldhalintiisii weli kusii xaragoonaya. Goolashaasi mid ka mid ah isaga ayaa dhaliyey, waana goolkii 11aad ee uu ka dhaliyo horyaalka wadanka Ingiriiska. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berrito haddii Eebbe idmo, waa Mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.